Iminka Hargeysana wuxuu ka samaynayaa nimankii buleyska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee suunta ku buufiyey ayuu darajooyinkii siiyey baa laygu yidhi, oo iminka ninii sheegay buleys.
Waa run, iyo sirdoonkii lexsanaayo.
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa annagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya ha laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.
Sax.
Insha Allah waxaan ku dhegeysiin doonaa, aan kula soo xidhiidhsiin doonaa gabadha mudaharaadada markay dhacayeen suntii lagu buufinayay inanteeda ilmuhu ka soo dhacay.
Haa.
Oo Hargeysa joogto oon maalin ku arkay.
Ha, waa gartay.
Waan kula soo xidhiidhsiin doonaa insha Allah haddaan helo inay WhatsApp isticmaasho dambaanka iyankaa la soo hadashiiyey. Waddanka dembiyada noocaasa ayaa ka dhacay.
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa laygu yidhi xidigiyo waxbaa la siisiiyey, oo waxaan ku weydiiyey ninka saldhigan haysta rugta kutubta loo odhan jiray iyo niman kaloo fara badan.
Sax.
Marka waddankiina waxaa noocaasa ka socda, Sultaan.
Waaye.
Nimankii militariga ahaa ee Nuux Baaste uu ku cadeeyey, waxaan ku weydiiyey 72 kaana badankoodu way soo xaroodeen, inta kalena waxay soo maanta badankoodu soo xaroodeen, inta kalena way soo xaroonayaan.
Sax.
Kuwaasaa markaa darajooyinka ismaile, kuwaa darajooyin hala siiyo.
Waa gartay.
Halkani Sultaan, markaa waan ku salaamay. Shacabka reer Cergaaba waxaan leeyahay waar idinkaa walaalaa ee iska dhex qabtaa qodxii wiili kaga tegay koran dhaqlay iyo allahuma salli calaa Maxamed kufaartiisii dee la socotay.
Sax.
Kiyaraa xumaaye magaca silinaa lahaaye mubara saab buu ahaan jiray iyo waxaas dadkii nooca ahaa dee waxay idinkaga tegeen iska qabtaan leeyo.
Waa gartay.
Shacabka iyo ay silaashtaan. Waxaan ku weydiiyey reer Ceergaabo, dadka Soomaalida waa wada walaalo, meel ma kala tegayaan. Dadka waa la kala yardeeyey, dowlad xun baa haysatay. Dadka waa la kala yardeeyey, waa walaalo, kuwa Laascaano degan iyo kuwa Hargeysa deganba waa walaalo. Marka ummaddu meel kala qaban mayse, colaadda hala joojiyo, hala qaboojiyo aan leeyahay. Sultaan oo ku salaamay, Sultaan, 100%.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Aad baad Sultaan u mahadsantay.
Waa hagaag. Ree Cerigaabo.
Hello.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay mahadii, kolay xaqada Ceergaaboon baa hadeer taagan.
Waaye, balaabti war naga sii Ceerigaabo, waxaad ka maqashay.
Ceergaabo shacabkii joogay baa Isaaqoo dariiska shililaayay. Warku waa intaa abti, warku waa intaa.
Wallahi geesiyeed, maxaa dhacay?
Shacabkii hartiya Ceergaabo joog, Ceergaabo deganaa.
Haa.
Baa Isaaqoo dariiska shililaayay.
Waa gartay.
Halo, malay maqlaa?
Haayo, wadadee dadka u sheeg waxaad aragto.
Dadka Ceergaabo dadkaanu kala hadlanay waxay sheegeen in lasoo weeraray, niman isbaacsanayo dariiskii wada gashanaayo wada Isaaqay soo weerareen. Kadibna markii hor maxaa dhacay la yidhina shacabkii la laayay, dhakhaatiirtii loogu galay. Facebook waxaynu ka arkeen oo markhaati madoona in dukaamadii la billiqaysanaya lalahaa waxoolii maxaan dhahay Dhulbaantay hala billiqaysto, oo dukaamadii la billiqaysanayay, in shacabkii iyo nimankii dulmi qaran oo isla socdaa ay dadka laynayeen, qoriga wada ridayeen, la isla socday. Adigu in hal meel lagu duulanaa shacabka iyo dadka meesha wada degaan, taasaan Facebookna ka aragnay, dadka la hadlana noo cadeeyay. Marka dhib ma leh, dadka lalaayana toodii maanta dhamaatay, ilaa u naxariisto. Dadka dhaawaca cusbitaalada loogu galay, guryahooda loogu galay. Dulmigu horta meel fadhiisan maayo. Ninka maanta ku faraxsan dad shacaba la laayay oo guryahoodii ku jiro, ganacsigooda wata la laayay ku faraxsanin. Cali maalin nin baa qaawan dagasti waa adiga. Marka warku wuxuu ku soo kooban yahay nimankii Saaqa dareeska gashanaa baa shacabkii laayay. Warku habtu waa intaas. Qofkii ka dambeeyana ha weydiin, warkaas waa xaqiiq, waa soo waraysta.
Miyay ka baxda? Miyay ka baxda? Yaa waa reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabo, bal arrimahan ka socda ka hadla. Isug, abtigay baan garaacayaa. Sug, sug, Maxamed Deeq baan garaacayaa, Maxamed Deeq baan garaacayaa, sug.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلطان، waa ku salaamay.
Aad baan abti kuu salaamayaa. Bal arrinkan Ceerigaabo warkiisana sii.
Abti, waxa weeyaan Ceergaabo saaka dagaal baa ka dhacay. Ilaahay khayra ka dhigo, isagaa qaadiro qafuuro raxiima.
Aamiin.
Waxa weeye waxaa jirtay nin Muse Ismaaciil oo beri dhoweyd la dili jiray oo gacanta Warsangeliga ku bixi jiray ayaa jiray oo baxsaday oo xagga iyo hawdka galay. Kabacdina ay niman raacda ay ku maqnaayeen inay warka keenaan. Kabacdi goortay ninkaa ku maqnaayeen muddo dheer bay ku maqnaayeen oo waxba ninkii way soo waayeen oo dee nin hawd galay oo hubaysan cidna waa u geli weyday.
Waa garta.
Dagaalkuna muddaba magaalada dadku isma urfayoobeyn oo waa la isnacay oo maxaan ku idhahdayey waa la kala irdhoobay oo niyaddaa la iska nacay oo indhaha la iska diido, xaaladdu waa iska xumayd.
Waay.
Kabacdi habti waxaa dhacay nin Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamud oo Majadhuub la yidhaahdo ayaa saaka meel dhalinyaro harti ay fadhiyaan oo adigu iskaga shaahaynayaan qori la soo galay oo rasaas badanna sitay. Ninkaasaa rasaas furay, rasaas aad u fara badan. Markii dambena askartin oo ay meesha soo gashay waxba waa laga qaban kari waaye, waa la qaban waayey oo rasaas buu dhinac walba u huwiyey oo u riday. Almuhim, dhimashaa jirta inta la sheegay shan qof, goor Muuse Ismaaciila oo xaamil ahayd la yidhi xabadda afka loo geliyey, iyo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbaanta ah. Dhaawacyadu way badan yihiin jira oo xaaladdu intaa way kasii badnaan kartaa, wayna kasii xumaan kartaa. Laakiin magaaladii walow hadda sacdaha dambe la sheegaya inay bandow tahay dee cidima cid aanay u gudbayn, misna waxa weeyaan qofkii suuqa maraya iyo kii meel taagan mid walba waa hubaysan yahay oo dadkii guryaha hubkii u yaalaa. Adigu meesha hadda xeraj dhiig bay noqotay oo xaaladdu saasay faraha uga baxday, Suldaan, ma garat?
Waa garta.
Dhaawaca niman badan oo anigu aan garanayo faamilkayga ayaa jira hadda dhakhtarka ku jira, yar adeerkaya yar kaloo isaguna uwahay oo dhakhtar ahaa. Meerad baa loogu soo galay oo meeradii baa lagu rasaasayey, saasay dhaawacu nimankaa kusoo gaadheen.
Waay.
Dhaawacyo sahlan bay qabaan, walow anigu aanan hadalkooda maqlo dee aanay hadlayn oo telefoonadii dad kaleba hayaan oo ehelka ay kaa qabanayaan, laakiin nimankaana xaaladoodu waa saas. Almuhim, isku soo xoorxoori, magaaladii saasay abti xerodhiigu noqotay oo ummadii wax magaratadii dee kii cuqdada qabay iyo kii xanuunsanayey iyo kii reer kale wax kusii tumayeyna waa kasii faa'iidaysanayaan.
Faa'iidaysanaya,
oo marka ay saa u dhacdo buu isaguna hoosta u raacinaya, taasaa iyadana la sheegaya. Xaaladdu aad bay xuntahay naqaalo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiyo aaladaadaba way salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Waa kaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantah. Dhakhtar buu ciyaal la joogay. Waayahay abtile, waa hagaag, waa kaadee sidaasay u dhacday. Waa shacabkii oo laysku dirayo, waa qabyaaladiioo sideediiya wey. Mid baan idiin sheegaya haddaba, reer Ceerigaabow, ninkii ninka leh waa og tihiin sida loo degan yahay. Iga wallaa nina ninka riixay, nin waliba xaafaddiisa ha deganaado. Maxaa ku diideen haddaydaan is arki kanoo wada noolaan karayn? Nin waliba xaafaddiisa suuqa ka samaysto, ila lagu kala guuri maayo. Ilaa dur ayaa la wada yaallay iyo duudii Nebi Aadan ayaa meesha taalleynay. In nacnacda iyo reer baanaha iyo reer baanaha in la joojiyo oo nin waliba halkiisa ku joogsado, maxaa loo diiday? Yaa waa garta. Markaa waxaan leeyahay, horta dee waad aragtaan oo kaa laynoogu warramay. Wixii kale ee war intaa ka badan hayow ee reer Ceerigaabow, eg maakhiriga marka ma laleeyahay reer Ceerigaabo waa maakhiriin, ilmadeer taasaa ka mid a. Markaad maqasho reer Ceerigaabo waa maakhiri, taasaa ka mid a. Allow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan, waan ku salaamay adiga iyo marti sharafta kuugu jirta qolka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay naabti.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Inkastoo meeshii Ceerigaaba ahayd bay maanta ka shidnayd oo xoogaa yaroo iska yare.
Horimaada ka dhacay baa la sheegay, sidaa dee warkaad lagu weydiisay.
Waaye.
Marka horta marka warka aad heshid, dadka Soomaalidu waa dad dhiilo iyo hawl badan oo waxaa jira marka wax dhacaan waxaana aadna waa loo buunbuuniyaa.
Waa loo bumburay kuwa xogogaalkaa markastaa weydiina lacag bay kugu weydiinayaanba, soo ma ogid?
Ha, marka waxa
Waan la yaabay anigu waan la fajacay dadka meesha aynu kaga nimi. Meesha waa laynoo daba maray.
Ha, marka meesha waxaa jira marka roobku da'o, roobku markuu soo da'o oo dee roob weyn uu jiro, wax la yidhaahdaa wax walbuu soo qaataayo, daadxoor wax la yidhahdo baa jira, dhir buu soo qaadanayaa, xooluu soo qaadanayaa, wax walboo dhulka yaalla iyo buu soo rujinaya, dhir buu soo rujinaya, wax walbuu keenayaa, moogtahay.
Waaye.
Marka waxaa jira wax daadxoornaya, warkuna daadxoor buu leeyahay, oo haddii aad waxa ugu horeeya marka horeba aad ku qabsatay, waxaa laga yaabaa wax beena in laguu dhiibo daadxoortaas oo qurun iyo xoola u wato. Sida warku sheegayo, dee meesha waa ka dhaceen, waxbaa ka dhacay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmay, sida warka lagu helayo.
Waaye.
Warkanina sida anigu aan maqlay oo inta iga soo gaadhay ah oo markaan analyse gareeyey ay salka ku hayso, waxaa jiray nin la oran jiray ina Cabdicawar oo nin Muuse Ismaaciil ah oo Cabdalla Xaamuda inuu dilay. Ninkaasi askari buu ahaa. Waxaa dilay nin kale oo Warsangeli oo qabiilka jilibka Bohogays laba la yidhaahdo ayaa dilay.
Waaye.
Labadaa nin sida warku sheegaya, laba nin oo kaa askarigaa iyo kaa kale, laba nin oo hagaagsan maahayn, cabtooy bay iska ahayn, niman cabtooya bay ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaa la yidhi suuqa isaga iyagoo meel joogaan xabadaa meel ka maqleen laga riday. Ninkaasaa ninka kale ninkaa Muuse Ismaaciil baa ninkaa Warsangeli soo wacay. Markuu soo wacayna wuxuu yidhi, war maada xabadaha halkaa ka riday? Anaa xabadaha ka ridayay, dee igu qaalay halka buu yidhi.
Waa gartay.
Iska waale magaaladuu koona xabad ka ridayaayo, markaasuu yidhi igu kaalayo, halkaasi buu ugu tago. Ninkiina dee waa sugayo halkaas. Waa muddo hor, dhowr wiil ka hor bay arrintaasi dhacday. Ninkaas wuu dilay.
Waa gartay.
Markaa ninkaasi nin Cabdalla Xaamud ahaa, ninka gacantaa ku dhintay, ninkaa kale cabtooyga ah ee nin qolada Bohogays laba jilibka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Arrintii waa laga wada hadlay. Ninkii noo keenaa la yidhi, nimankii odayaasha ahaa waxayna waa keenaynaa. Dee Soomaalina waad ka garan kartaa, nin dilay sida lagu soo qabtaa haddeer waa adag tahay.
Way adag tahay.
Waa dhacdaa in la keeno, hase yeeshee siday maanta tahay arrimuhu waa iska nin iska cabtooya meel u galay. Ninkaasi waa ninkaa lama gacan laguma soo dhigin. Waxaa dhacday arrintani waxay daba joogtaa dilkaa ina ninka la yidhahdo ina Cabdicawar ee lagu ninkaa ku baxay.
Waaye.
Xalayta waxaa la leeyahay waxaa jira nin ay isku jilib yihiin oo ninka wax dilay ay isku jilib yihiin oo farmasi weyn ku haysta magaalada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Ayay ban Cabdalla Xaamud oo nimankii ninku ka maqnaa soo weerareen.
Waa gartay.
Inay dilaanna way doonayeen.
Waaye.
Marka halkaas ayay rabshadu ka kacday.
Waaye.
Ninkii muxuu ahaa, dee dad baa, niman badan bay ahaayeen, niman baa dad baa usoo hiiliyey oo meesha joogay oo ahaa oo nimanka dee tolkaysa ahaa. Marka halkaa ninkii la rabay in la dilo lama dilina, waxa la dilay laba nin oo kale oo nina uu qala uu muxuu ahaa yahay Warsangeli oo reerka Nuux Cumar la yidhaahdo baa iyo nin kale oo Naalaye Axmed, oo labadaa nin baa ayaa halkaa ku dhintay.
Ah. Waa gartay.
Laba dad daawacana way jiraan oo dee qoladan hartiga ah.
Waaye.
Qolada Muuse Ismaaciil waxaa la sheegayaa inay nin uu ka dhintay, nin jilibka la yidhahdo Cabdalla Xaamidkii soo duulay maaha, nin jilib la yidhahdo Muuse Tuurwaa
Waa gartay.
ayaa halkaa ku dhintay.
Waaye.
Marka dadku waxay leeyihiin daad xoortii aan kuu sheegaya bay noqon kartaaye. Wuxuu ku leeyahay labadaa dee muxuu ahaa dableydaasi marka iska hortimi, waxaa la sheegayaa in dadku waxay leeyihin hub waaweyn baa la keeno, ciidamadii ayaa soo.